Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo ay wehelinayaan Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed ayaa kormeer ugu tagay ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa ciidanka kula dardaarmay inay isku diyaariyaan ciribtirka Al-Shabaab iyo weliba bilaabida wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Wasiirka ayaa sidoo kale ku booriyay ciidanka isku xirnaanshaha iyo sida ay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaacidda dalkooda.
Geeka lagu bilaabo ama walaay hata hanoodhadhiya hanoodhiyeena in shaqadeena nin tababari oo ciidankan lan suubi walan hayn in la siinka arag. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeed wali lambiyey ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed. Magaaga daraawiishta waa waliba waa magaagaasa laka bedelay, wali la siin suubiyey sharca waxyaabo fara badan oo la siin gobada lahaayey, wali xayiraayay sharca may lahayn. Aragteenaan male meelo ka aragteen wali la suubiyey sharciga booliska dowladda Koonfur Galbeed. Xuquuqa la hala doona, dirji la hala doona oo sharcigaas tilmaamow lankin shaqeeya sidoo safaylan shaqeeyo dirjo oo lanku tuugana madaxweynaha federaalka oo madaxweynihii una gamna biyow ya la hala doona. Sababta wadanka federaalan nagadayna sababtaas waay, laakiin in deegaan shay askari ka nagado, taliye ka nagado, sarkaal ka nagado, deegaan shay uusan shaqeeyo. Unoo marka dowladdiina dadaalkaas ka jarto, ciidamadii la diyaariyeen ahaaneen ka horreeyey isin atiin dadka gadaalkin jar wali la faday walfay la aragaan waan hasinka daydaan hoob, laakiin walhun la dhidheega waliba waa ahaa amanin fayl. Dadaal kasta oo la wadoona wali nagada dadaal oo mira dhalna nagada. Wali marka niida kaga wobsadaasana dad sharco leh, ciidankii deegaanka lanka tiragalay ee dowladda Koonfur Galbeedna dadkiya ka faanasi ee oo walaahi hatu ku dambeeyona xuquuqaadsho hala doono in isin atiinga horta yaa ogaadasa. Tirada oo inta laka tababaray oo wasaaradda taalo badanta intunku badanta liiskin walhaay dibaan ogaada doon, dibaan lambaara doono intay hati roogto shaqada ka jartoona ogaadan intay dhimatay Ilaahay naharaysa askari kasta oo gorogaado dalshay difaaca dhimada intii goosatay ciidanka ku tabteena liiska wal ku saaro doon. Wali kale weliba rajeene in la badayo ciidankan. Ciidankan degmadan laka aasaasi lama degma bay iska hirtaanga la siin ku fada. Degmadan shileediya leemaysin suubin, degmadan Afgooye dhatan ku shaqeeytan la siin ku fada. Ciidan kale isan oo kale Afgooye la sheeno doono oo ama laka suubii doono i isan wada shaqeyn suubidaan anta degmada kale siin ku higta Buur Hakaba waay yaana tiimkaas buuri isan wada shaqeytan la siin ku fada. Meeli khatar siinka nagata dadka siin ku caabi ilaa ay xoog dalku roogan amarsheena walqabo. Wali ogtiina dalka khawaariija jarta, dowladda federaalka hati roogto wali qaadatay in la irabtiro khawaariijta si kasta oo laka cirabtiro corona laka cirabtiro.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socda abaabulka iyo weliba isu diyaarinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la doonaya in maalmaha soo aadan ay halkaasi ka bilowdaan, iyadoona sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi ay go'doomiyeen Al-Shabaab.